Ninka keliya lagu aaminay shan gabdhood. Bal ka waran waalidiintii gabdhaha dhalay hadday micnaha gabdhahooda kugu aaminaan oy shan hablood iyo wax ka badanba ay kugu aamini karaan? Bal kalsoonida intaa leeg maxaa ka fiican?
Alxamdulilah, amaanadii insha Allah waa soo fasaxi doonaa, dhowaanay soo baxe gabadhaada, after 3-4 days way kula joogtaa.
Ninkan waa Asad Xaajiyow, ninka youtuberka ah ee caanka ah ee Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah. Ninkan qofka la hadlaya waa mid ka mid ah waalidiinta dhalay gabdhahan wax la duuba ee hadda kula sugan Nairobi. Waxaa lagu ammaanayaa ee loo soo wacay ama uu u wacay waxay tahay in uu ilaaliyey sidii loogu talagalayna uu u ilaaliyey ammaanadii loo dhiibtay ee gabdhahaasi lagu aaminay. Asad Xaajiyo gabdhahaasi waa lagu aaminay oo runtii hal bilood ayuu ka dalbaday waalidiintii gabdhahaasi dhashay in ay Nairobi u raacaan si ay halkaasi barnaamijyo ay markaasi ula soo sameeyaan. Waa laga aqbalay. Hal bil iska daaya, bil kale ayuu haddana uu codsay oo loogu daray, mid saddexaad ayaana loogu daray. Hadda ayuu Asad Xaajiyow go'aansaday in gabdhahaasi uu diro oo magaalada Muqdisho uu dib ugu celiyo. Asad Xaajiyow oo hadda lagu ammaanay runtii laguna booriyey sida hufan ee gabdhahaasi sharaftooda uu u ilaaliyay. Dadka qaar ayaa isweydiinayay, war gabdhahan intan la eg ee Asad Xaajiyow garab ordaya maxay yihiin? Waalidiin ma laha miyaan? Waalidiintooda waa sida aad arkaysaan oo hadda waxay si toosa ay ula hadlayaan Asad Xaajiyow. Bal ka waran qofka waalidkaa ee sidaa oo dhan gabadhiisa oo isaga dhalay ku aaminay qof rag ah? Asad Xaajiyow oo hadda qaatay biladda aaminaadda, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waalidiinta oo uu si toos ah ula hadlayana halkan waa idinkula wadaagi doonaa oo waynu wada daawan doonaa, weliba qaar ka tirsan waalidiinta oo iyagana xitaa hadlay oo markaasi ammaanay, ammaan aad iyo aad u ballaaranna kala duldhacay Asad Xaaji, weliba qaabka uu gabdhahaasi ula dhaqmay iyo si lamida sida waalidiinta uu ula dhaqmay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhamayntiina, muuqaalkan like gareeya dhamayntiina saaxiibyaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Asad Xaajiyow gabdho fara badan ayaa la jira sida aad la socoteen oo muuqaalo la duuba. Muuqaaladaasi gabdhaha la duuba waalidiina dhalay, family ka soo jeedaan. Yaa waaye marka maanta qof ka gabadhiisa diraya ee dal kale u diraya oo kac iska baxa dhahaya, qof rag ahna ku aaminaya ma jirto maanta. Way yartahay, aad iyo aad ay u yartahay. Laakiin Asad Xaajiyow arrinkaa waa uu sameeyey. Gabdho aad iyo aad u tiro badan ayaa lagu aaminay oo gacanta loo geliyey. Qof hadda maanta qof waalid ah oo maanta inta uu gabadhiisa soo qabto ku aaminaya malaha qof rag ah oo haddana uu ku daro oo dee wadanka dhan xitaa wadan kale la tago oo haddana gabadhaada sii aniga ila soo jiraysa hal bil, waalid yeelaayo hab yaraatee ma jirto. Laakiin waalidiinta Asad Xaaji way ku aamineen oo aaminaadaasi dushay saarteen. Isagiina ballantii uu qaaday waa uu oofiyey. Waalidiintooda ayuuna wacwacay. Ha hooyo, hiblaayo berriyan soo diray, way soo socotaa. Si toos ah ayuu u diray. Isagana waxa uu sheegay in safar kale uu aadi rabo oo safaro kale iska jiraan, haddana gabdhahaasi waalidiintooda uu ku wareejinayo. Runtii waa la ammaanay, si aad iyo aada ayaa loo ammaanay. Bal saaxiib yaal, muuqaalada ilaarka ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Qaar ka tirsan waalidiintaasi oo hadlay oo ku ammaanay Asad Xaajiyow waxa uu sameeyey ka gadaalna isku soo laaban doonaa, weliba ficiladii uu Asad Xaajiyow sameeyey, sida sharafta leh ee markaasi waalidiintooda uu gabdhahaasi ugu wareejiyey. Ila daawada saaxiib yaal.
Qofka ugu horeeya aan wacay wuxuu noqon doonaa insha Allah Duq Magaale, waa aabbaha dhalay Saafi Kusi. Aye, waa uu sheegi doonaa isagana inay gabadhiis usoo socoto oo ay si nabad ah ay isku arki doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ina Magaale.
Yaa walaal macaane.
Maxay leedahay?
Geesiga miyaa fiican? Waa fiican, waa fiican jawiga.
Way fahmaysa miyaa?
Waa fiicanahay, meel boqoraxa socday oo indhaha.
Maaseeye.
Ah, maasha Allah, dhib mala. Hadda waa fiican taha maaha?
Aad iyo aad, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Amaanadii insha Allah waa soo fasaxi doonaa, dhowaanay soo baxee gabadhaada. After 3-4 days way kula joogtaa.
Si fiican.
Marka waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, sharaf iyo karaamo. Dadkaa meesha ku ceeboobeen Ilaah igama dhigin, laakiin hadda alxamdulilah, ugu dambeyntii waqti dheer kadib way ku imaaneen.
Insha Allahu, insha Allahu, adigana Allah ku barakeeyo.
Aamiin, insha Allah macan. Thank you so much.
Thank you so much, insha Allah.
Hay oh, nabadgeliyo, nabadino iyo naali kulanteen. Safar salaam ayaan leeyahay mar kale Team 27 Muqdisho oo aan u xiisi doono insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa markaan familka Kuku. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay? Haye, yor.
Waa fiican, see tahay xaaladda?
Khayr wallah, waa fiicana. Xaalad ka waran? Ma dreaming ka waran?
See tahay caafimaadka? Moodi sawirkaa keliya codkiisa gartay, inaa sawir keliya kuu karta, codkaagaan garanayaa.
Maasha Allah, mahadsanid, mahadsanid ya akh. Waa fiicantaa mo?
Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo kowdhe.
Haye.
Waxaa tahay wiil horta Soomaalida loo soo diray, weliba gabdhaha Soomaaliyeed.
Haye, thank you so much, thank you so much.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa rajooyinkaaga, wax walbaad jeceshahay in Ilaahay si fudud kuu siiyo. Qof rajooyin buu leeyahay, soo maaha?
Si fiican, haa.
Rajo kastaad leedahay, dhinacay doonto ha noqoto, anaan kala qaadqaadayn, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Wiil wanaagsan baa tahay, wiil boqora baa tahay, wiil gabdhaha Soomaaliyeed ka farxiya baa tahay.
Aamiin.
Wiil wiilasha la dhashay gabdhaha saysan uga farxin uga farxiyaa tahay.
Thank you so
Ilaahay waxaan kaaga baryaa wax khayr qaba.
Aamiin.
Caqligaaga iyo farxadaada iyo intaba Ilaahay inuu mataqaana kuu siyaadiyo.
Aamiin. Aamiin, mahadsanid.
Daawanaan.
Thank you, thank you so much, thank you so much. Kukuwa kamid ah moo gabdhaha mis Kowsar al dhaha?
Kuku adaa ula baxay kuku, horta kuku baan dhanaaba.
Kuku aa dhahay magac waa nilka xoog miya already?
Kawsar weeye, Kawsar, laakiin magacaagaa hadda u hirgalay de, waayo qof sharaf badan baa u bixiyey.
Maasha Allah, mahadsanid.
Kaasaa anaguna u qiimay.
Thank you so much, mahadsanid. Adigana waa mahadsan tahay. Ammaanada wax waaye, mar dhow way soo bixi doontaa insha Allah. Kuku safar waaye, maalmaha soo aadan insha Allah waa Xamaray ka degi doontaa oo way soo socotaa insha Allah. Aad iyo aad ay kaaga mahad celinaa wax walba oo aad u ammaantay gabadhaada makaste soo. Marka hadda si nabad ay ku imaan doontaa insha
Qof kale looma dhiibeen ba, qof kale loomana dhiibeen, loogumana amaanaysteen, lamana dheheen mataqaana maanta raac, laakiin adiga waxaan kuleeyahay guuleyso. Iyaduna hadday madiyadii gabdhaha kale waa isku waa wada jeclay gabdhaha, iyada gabdhaha kaleba afartaaga la socda. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha idin nabad keeno.
Aamiin.
Asadna caloosha kasii daaya dee.
Ha ha, inta saas le waa insha Allah.
Dadka ma ooyi karaan. Dadka iyagoo qoslaya wanay kaa yimaadeen.
Way faraxsan, way farxad waaye because familkooda ay u xiiseen.
Maasha Allah.
Marka, insha Allah.
Rajeynaya iyaguna kuu duceeyo insha Allah. Anaa akhriya dib waxaan kuu duceeya wax wanaagsan baan kuu duceeya.
Aamiin yaa Rab.
Horumarkaaga waa sii gaadho mid kasii weyn kan insha Allah.
Aamiin, mahadsanid insha Allah. Thank you, Ilaah ku sharaf insha Allah.
Hay, insha Allah.
Ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asad, waa arka fariintaada, waana isweyne anay adiga. Marka waxaan ku dhaha ma aqaano, ma fahanti. Aad iyo aad aa umahadsan tahay maadaama aad kasoo baxda mas-uuliyadda adiga lagaa rabay inaad kasoo baxdo. 100%na waa kaaga mahad celinaya. Hooya ahay, waa dareemi kartaa hooyana axsaas gooniya leedahay, yani qofka ay cunugeeda ku aaminayso ee dadka kalena way kala taqaanaa. Waxaana kuuga aamino waa waxaa adiga ka arkay amba aan axsaaskeyga oo dareemay inaa shaqsi bini aadan oo maasha Allah ahoo boqor boqor dhalay ah oo qof lagu aamini karo, shakhsiyad leh, boqorka Soomaaliyeed ah. Marka waxaan sheego ma aqaan kuley, warkan saas ma iskugu fiicnin. Aad iyo aad aa umahadsantaha 100%. Waa istaaheshaa in qof naf lagu aamino, maadaama gabdhihiina gabdhihii walaalaha ay ahaayeen, mas-uuliyaddooda aa kasoo baxday, korka saaratay, iska xilqaantay.
Hadda waxaa meeshan kusoo koobi kara ma ahan. Teeda kale waxay dhahdaa waa kula kaftamaa, bruuf ha lagu soo dhaweeyo amba Cabdibile. Waxaan ka cabsaaba oo ilaboorka inaan inta uga tago xambaar aad dusha kusoo qaad aan ku keeno guriga. Sooyi baariyey masheelo, qof maxaan dhihi karaa boqoradeyda waay, yani inaan xambaar guriga ku keeno badi baabuurba ma loo baahno. See ku dhahay adina aad iyo aad umahadsantaha. Meel alaala meesha inaa aad jeceshaha amba aad joogto, meel kheyr qabta Allah kaaga dhigo, ummadana hooye aaba Allah kaaga dhigo. Boqoraa tahay, qof wanaagsan oo wanaagiisa inta lagu soo koobi karnaa tahay. Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajiyo, thank you, 100% waa mahadsan tahay. Anigana inta hawada ay soo marisay, inta ay soo wacdaba waa kaa qabaa. Thank you, mami.
Ninka keliya lagu aaminay shan gabdhood, bal ka warran waalidiintii gabdhaha dhalay hadday micnaha gabdhahooda kugu aaminaan oy shan hablood iyo wax ka badanba ay kugu aamini karaan? Bal kalsoonida intaa leeg maxaa ka fiican? Waalidiintii hablahaa dhalay ayaa micnaha ku aaminay ninkaas hablahooga. Waxay taagan yihiin sidaa doonto ka yeel waalidiintii, waayo markaad tahay qof wanaagsan, markay waalidiintu ku aaminsan yihiin, marka laga aaminsan qof wanaagsan tahay, micnaha qofka wanaagsan wax kastoo lagu aamini karaa. Laakiin dadaan ogahay oo reer commentiya, hal gabadh baan lagu aamini karin, hal gabadh ayaan lagu aamini karin. Haddii micnaha shan gabdhood lagugu aamino, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Shan gabdhood lagugu aamino, ka waran ninkaa? Bal sida shantaa gabdhood loogu aaminay ee 2 bilood isku haystay ila dhegaysa, bal sida wanaagsan ee ula dhaqmayey ila daawaa. Daba waa kuwa shantii gabdhood lagu aaminay.
Aad buu mahad celin doonaa waalidiinta igu soo aaminaya gabdhahan oo hal bil timekood iga siiyey, oo welibana aan mar kale kasii codsaday inay bil kale igu daraan, 2 bil, oo welibana bil kale hataa aan kasii codsaday liigu sii daray, oo ugu dambeyntii waxaa lii dhahay sidoo saa rabtid ka yeel. Oo yaa saas dhahay ka markhaati kugo?
Ani.
Yaa kale? Oo istiraado, maasha Allah. Dhammaan maasha Allah. Oo istiraado waxay dhahday bil kale iska daaya, saa rabtid ka yeel, ha weligaa heeso. Soo marka dhammaan aad u mahad celinaa waalidiinta aanan iloobi karin inaan halkaan ugu mahad oo gabdhahooda igu soo aamin. Haddaan gabdhaa tihiin, aaminaad aaminid kale sii dheer. Thank you guys, waa mahadsantihiin. So Exactly, ha, waa idinka mahad celinaa insha Allah.
Aaminsanen ma soo raac.
Anyways, insha Allah this week way soo bixi doonaan oo after 4 days gabdhahan insha Allah Muqdisho ayay ka degi doonaan oo dhulkoodii ayay ka degi doonaan, oo iyaga ayaa iga nasiib leh wadankii maanta oo bashwaaqi barwaaqi ku jiro oo ay u laabanayaan.
Youtuberka Asad Xaajo waxaa lagu aaminay shan gabdhood, waayo kalsoonida intaa leeg ee micnaha waalidiintaasi ay geliyeen, siday ugu kalsoon yihiin. Micnaha markaa tahay qof wanaagsan, wax kastoo lagugu aaminayaa. Waxaa lagu aaminay shan gabdhood oo lagu yidhi 2 bilood wax ka badanba iska hayso, micnaha adigu iska haysa gabdhahaas, sidaa doonto ka yeel. Micnaha markii waalidiintu kugu kalsoon yihiin waa sanoo kale.
Anyways, insha Allah this week way soo bixi doonaan oo after 4 days gabdhahan insha Allah Muqdisho ayay ka degi doonaan oo dhulkoodii ayay ka degi doonaan, oo iyaga ayaa iga nasiib leh wadankii maanta oo bashwaaqi barwaaqi ku jiro oo ay u laabanayaan. Almuhim, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa waalidiintiina si nabad ah aad ugu tagtaan hadduu Al idmo. Aamiin insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin sida qurux badan ee aad waqtiga ila qaadateen oo 10 bilood aan isla joognay, aanan wax yar idinka sheeganin, oo 10 bilood aan isla joognay aanan yani xumaata ama waxna kala dhexgelin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soo marka garab walaalatiin waa dareemi karaa, oo wax walbo ayaad ii aheedeen waa dareemi karaa, oo dadka ayaa shaki galaya xitaa dadka maxay Asad ilaa Nairobi u raaceen. Sababtaasna waxay noqotay yani aaminaadiina saa idinkana lagu soo aaminay oo nafsadiina lagu soo aaminay, idinkana maasha Allah idinku sii kalsoonaaday oo intaasoo qof idinkaga soo dhexbaxay. Sababteedna waxay ahayd dad la aamin kara inay tihiin. Soo marka waa mahadsantihiin idin leeyahay. Insha Allah mana iloowi doono oo safarkeygii tourka ee sanadkan 25 baal weyn ayaa ka leedihiin, oo anigana insha Allah abaalkiina wax aan ku gudo oo aanan ahayn ma jiro. Caafimaad Ilaah nasiiyo, aamiin insha Allah.
Abaalkaaga waxaa ku gudna ma kasana abaalkaaga janno.
Aamiin, thank you, waa mahadsantihiin insha Allah. Nabadgeliyo, nabadiyo iyo nool kulanteed, naftaan siisa sabaya sida masiir baa ku loonaa, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan lasoo kulan.
Ilaahay waxaa ka baryanaa anaga nabad Ilaahay.
Amiin, amiin yaa rabbi. I love you guys.
Never.